Isu soo laabasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Kusoo dhowaada casharkeena 35aad ee barashada afka dhagoolayaasha. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay xarafka V.
Ready?
Diyaar ma tahay? Haa, waxaan haysanaa volcano, buur qarxaday, kabaniiste iyo khudaar.
That's right. Here we have volcano, violin, and vegetables. All of those words start with the same sound.
Dhammaantood bilowga dhawaaqa waa isku mid. Dabcan dhammaantooda waxay ka bilowdaan xarafka V.
Of course, they all start with the sound. Let's practice saying that sound together.
Aan ku tababaranno dhawaaqa xarafka V.
Ready? Very good. Now to the floor.
Si hoose aan u dhahno V.
Now let's say it to each other.
Aan ku celino dhammaantina wada jir ah V.
Very good. Is this Like we are driving a van.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa sidii darawal oo kale ama gaari ordaya.
Can you do it with me? Ready?
Maad igu celin kartaa?
Very good.
Aad baa u mahadsan tahay.
Vet, van, and village.
Sawirada waa dhakhtarka xoolaha, gaari yar iyo tuulo.
Let's practice saying these words together.
Si wada jir ahaan ugu tababarana erayadan.
Ready? Vet, van, village.
Diyaar ma tahay? Dhakhtarka xoolaha, gaari yar iyo tuulo.
Well done. We're going to practice writing the sound in the air, like this.
Waxaan ku tababaranaynaa sida loo qoro dhawaaqa xarafka V sidaan camal.
Can you practice with me?
Waad igula celin kartaa ama waad igula baraatikeyn kartaa.
Ready?
Diyaar ma tahay? Sidaan camal.
Well done.
Si fiican baad samaysay. Iskuulkan waxaa loogu tabarucay dadka maqalka iyo dhagaha la, waxaana inoo hirgeliyey, Allah u naxariisto, Xaaji Cabduqaadir Maxamed Aadan Baari.
Thank you so much for watching, and I will see you in the next lesson.
Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.